Booliska laba jeer baan isku dhacna.
Hay.
Calan maynaan qaadan.
Hay.
Sifeeriyaa baan nahay oo hala kala tiro ogaadena xukumi maayo maynaan odhan.
Hay.
Dadka kale maxay la qaylinayeen? Inaga way nagu dhacdo laba jeero, weliba way nagu aayaane. Inagu kumana aayayno, laakiin inagu sifeeriyana kamaynaa sheekayn jirin, waan go'aynaana kamaynaa hadli jirin. Maxaa iyaga waxay
Waliba Maxamed, ma ruma kuu sheega musabbe?
Ay.
Adigu ma waxaad doonaysaa kabankii qiirada ahayd inaan kuu daaro, mise runtaa kaa waraabiya iyadoo waabay ka qadhaan? Runtaa kaa waraabiya, runtaa kaa waraabinaya. Waxa weeyaan Garxajiska yar yara ninkada bartay caawa, waxa weeyaan shubarakooda dhuftay. Adigu ruma kuu sheegaya.
Inaadeerow abwaan farsamo tuulaabreed kusoo daray deegaanka. Inaadeerow, ninkan maa gudi naga gelisidba, ninkan tuulaabreed.
Waarukaadi, annaga hadda ma isla keenay baasha waaba naga waalatay ukaadi. Maxamedow, waxa weeyaan dhammaan anigu ha maqleen, waxa weeye Garxajiska yar ee niikiya ha dhegeysteen. Anigu run baa sheegaya, qodob runa kuu sheegaya. War horta ma arrinta sidii aynu moodaynay dagaalka dacwalay maalintuu qarxay mase 3 cisho iyo 4 cisho ka bacdi warkuu siduu noqday?
Sax.
Qofkii waxa weeyaan cajalada Isaaqee u baxayso, waxa weeyaan Isaaqey fallaay fallaay lana isaga iyo maalkiisa weeye.
Sax.
Qofka sidayda xogogaalkaana dee wuu i garaabi doonaa inaadan waxaa soo baxay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Maxamed, dagaalkaas horta laba qoloba kabarnaafis bay ahaayeen. Nimanka Arab la yidhaaho oo shacabka ah oo reerbaadiya ah oo meesha waxa weeyaan ku dagaalamay, niman kabarnaafisa bay ahaayeen absolutely, oo waxa weeyaan haadaan looga tallaabay.
Xaqiiq.
Adeeg nimankii waxa weeyaan maalintii hore dhintay ee Liyu Booliska ahaana kabarnaafis bay ahaayeen oo wallaahi wabilaahi watallaahi.
Xaqiiq.
Waa maalintii hore. Adeeg laba kabarnaafis oo gacan saddexaad ay isku dhufatay ayaa horta meesha ku dhintay. Markaa markii waxa weeyaan aynu tagnay in Cagjar iyo waxa weeyaan Itoobiyada korayadu dee sheeka Soomaalidan intay ka fahantaa way kooban tahay, baaritaan iyo sheeka federaal iyo waxbaa gelinaya ayay tiri. Laakiin qodobkii u horreeyey ee markii laysu yimi kulliba soo baxay wuxuu noqday meeshaas gacan saddexaad oo degmada Xarshin laga soo abaabulayna ku jirto. Wallahi wabilaahi watallaahi anigu
Haada waka.
Weliba waxaan ku raacinayaa, haddii aad akhriday shalayto The Reporter, warbaahinta la yidhaaho ee waxa weeyaan Itoobiyada rasmigaa ka soo baxday Addis Ababa xarunteedu tahay, waxay tidhi waxaanu u fahnay ama conclusionka ama waxa weeye fahamka ay gaadhay xukuumadda federaalka waxa weeye officials xukuumaddii hore ka tirsan oo raba inay isku dhuftaan xukuumadda cusub ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya inay ka dambeeyaan waxa halkaa ka dhacay. Ninka aniga taa ku haystaa, aniga iyo qabsaday warbaahinta Etoobiya ha qabsado, Itoobiyada weyn ayaa soo qortay.
Waxaan rabaa waxaad noo iftiimisaa dadka marka ee abshilku uu dhacayay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, anigu dadkii goobjoogga ahaa baan xitaa la kulmay, macnaha hoos maqalnay raggan la soo soocay oo u badnaa dad kale oo aan ogaadeynahayn, iyadoo Mustafa Cagjar uu ka cararayo in la dhaho Ogaadeen baa wax wadwada, maadaama saddexda generaalba ay qabiil kala duwan ay ahaayeen oon Ogaadeen iyo Daarood midna ahayn. Dadkaasi iyaga oo habeenkiina wax wada cunay, laba qaba, saddex qabaal oo cadcad oon qori saarnayn oo iska jooga, miyaa qam ku dul dhacday nimankii Yaasirka hadday isbaarada u dhiganayeen? Ma wax khabar ma accident baa dhacay mise wax qorshaysan buu ahaa? Bal halkaa dadkii aan Maxamed dadka ogtay istaagay.
Waliba horta Ibraahim, marka qaybtan hadalkaa insightkaan uga jeedaa, adiga waan kuusoo jeesanayaa, qodobkaana waa islu taagi doonaa. Laakiin xaggan waxa weeyaan dadka kan ma garanaysa qalad fahansan ee iska qalamaanyada ee isgarab yaacaya ayaa doonaya inaan qodob fahansiiyo.
Kow.
Miyahow, waxa weeyaan inagu markaynu nahay Maxamedow, nimanka xogta markaynu nahay waynu isu sheegi waynu ognahay Abubakar Muuse soo gurmaday inay ku dhinteen dagaalka, waynu ognahay, nina dafiri maayo.
Xaqiiq.
Xasan Qalas waa ka mid oo ninka ugu qaalisanaa Abubakar Muuse, Xasan Qalas.
Laakiin daacad bay ahaayeen.
Kaadi inaadan Xasan Qalas Ku dhalay iyo ku adeerka u ahaa, Ilaahay u naxariistay, dagaalka buu ku dhintay. Raggii ugu qaalisana Garxajisna uu ka mid yahay. Hadda eeg, gurmad baanay ahaayeen. Waxa weeyaan isku iska yimo nimankii Abubakar Muuse ee Maxamed Gurmiye wey. Hadda eeg, in adeer, nimankaas kuwa soo gurmaday waxa weeyaan dagaal reer miyiga dhaqankiisu yahay inay isu gurmado.
Dadka adiga kacaayaya mudooda geli dee soo amni ma amniga adiga maba shaqeeyaba horta.
Waa ku saaraya adus
Waxayna ma qarin karo.
No, no, ma jirto.
Waxa weeyaan nimanka Arab ee reer miyiga ah ee halkaa ku dagaalamay, waxa weeyaan inay dee dagaalamaan waxa faray waxa weeyaan xaaladda difaaca ee waxa weeyaan qof kastoo reer miyiga faray jooga oo maqalka ku salaysan ama ku seefgaraysan. Anigu iyaga ma haysto. Hadda eeg, nimanka u soo gurmada Abubakar Muuse ee reer Gorgorlena ma haysto, laakiin waxaan haystaa marka koowaad magaalada Xarshin la yidhaaho ama degmada Xarshin la yidhaaho maamulkeedu dagaalkii hore markuu dhacay oo dadku weli aanay wax fahansanayn, maalin labaadii dadkii waxay ku yidhaaheen: meeshii federaal baanu keennay, dowlad deegaankiina heshiis baanu ka haynaa, waxa weeyaan ciidamadana hala kala kaxeeyo, meeshan ha yimaadeen.
Caddayn kula suuqa laga saaray oo cid ku shaqaysanaysay la garanayay macnaha oo saaray ilaa iyo guddoomiyaha qabaalkii uu watay laba qabaal oo Xarshin ay leedahay moogtahay in dagaalka markii uu dhacay agabkii laaguruusanada.
Daawadayaal, kolley waad la socotaan warbaahinta dalka Itoobiya maalimadii shalay ilaa militariga, siyaasiyiinta dalka Itoobiya aad waxaa loo falanqeynayay, meel kastana looga hadlayay, qoraalada laga sameynayay in gacan saddexaad oo aanan ahayn Libolis iyo beesha halkaas isku dirirtay ee la sheegay in isku dirireen laakiin wax aan ka jirin inaysan ahayn oo meesha Al-Shabaab ay ku jiraan. Markii la fiiriyey dad badan oo argixisada xiriir la lahaa sida muxuu ahaa Coldoon iyo Adna Aadan oo horey ugu faani jirtay inay kasoo muuqdeen meesha markii la arkay, warbaahinta dalka Itoobiya aad bay u qorayaan oo shalayna mataqaanaa militarigan waraaqu kasoo saaray dheer ay leeyihiin argixisa deegaankaas yaa weerar kusoo qaaday. Waa sababta keentay inay ciidamo ugu tirada badnaa in xuduudaha la geeyo oo dowladda Itoobiya ay tiri halkaas waa inaan isha si gaar ah aan ugu xirno. Ciidankii deganaa bariga Hararge yaa lasoo raray intiisa badnaa, waxaa la keenay xuduudaha. Ciidanka Liyu Booliska ee iyagana mataqaanaa gobollada kale jooga kulli ilaa 9 fariisimood bay ka samaysteen halka iyada ah. Marka gobolka Faafan iyo gobolka Jarar qeybaha dhankaa xiga aad bay u circiirayaan, waadna aragtaan oo gacan saddexaad ina meesha ay soo gashay. Ninkaas mataqaana waa arkaa Muuse Biixi Cabdullaahi Darawal baa lagu eedeynaya inay arrintaas ay ka dambeeyeen, maadaama doorashadii hadda ay qabsadeen ee Itoobiya ka hiilisay ayna u hiilisay baa la yiri nimankan hadda xukunka la wareegay oo hadda la doonayo in la fashiliyo.